Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, waa barnaamijkii Af iyo Sugaan ee TV-ga Universal aad ka daawan jirteen. Xilligii dagaalkii gobonnimo doonka ay Soomaalidu ku jirtay, dadku ma sinayn, rag iyo dumarkii ay ahaadaanba. Waxaa jiray qaar geesinimo muujiyey oo dagaalka si fiican u galay, iyo qaar fulayoobay oo meel dhexe kaga haray, qaar aaminsanaa in halganka lagu jiro wax lagu gaari karo oo gobonnimo lagu gaari karo, iyo qaar aan aaminsanaynoo awoodda gaalku ama gumaysigu ay u muuqatay oo keliya. Qaar baa daacad ka ahaa oo waxa ay samaynayaan iyo halganka ay muujinayaan inay ku jiraan daacad ka ahaa. Qaar kale kama ahayna, laba wajiilanimo ayay ka ahayd. Oo weliba qaar kale oo waxaa jiray Soomaali ah oo gumaysiga jaajuus iyo basaas u ahaa ee dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonkana ku dhex jiray. Qaar baa meel dhexe taagnaa Soomaalida oo islahaa haddii wax hagaagaanna dee ku biira, haddii wax hagaagi waayaanna waa sidaad malaynayseen gees uga baxa, kuma jirtaane. Gabyaaga Soomaaliyeed dadkaa ayuu ka mid ahaa, laakiin wuxuu sidii u badnayd, laakiin siduu u badnaa wuxuu taageeri jiray xarakadii gobonnimo doonka ayuu taageeri jiray, inkastoo ay jireen kuwo iyaguna dadkii shakigu ku jiray ka mid ahaayo mar walba aaminsanaa inaan waxba lagu gaarayn oo Soomaalidu aysan waxba ku gaari karin halganka ay ku jirto. Gabyaaga Soomaaliyeed isbeddel ayaa ku dhacay markaa. Markaa aan sheegayaana ma aha oo keliya waktigii 1940-kii markii xarakada gobonnimo doonka ah oo casriga ay Soomaalidu gashay, waa ka horreysay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allaha u naxariistay, ayaa ugu horreeyey gabyaa Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo aan isku qoro ahayn ku guubaabiya hawl gobonnimo doona ama hawl dantooda ah ku guubaabiya. Waagi hore, sida la og yahay, ninka gabyaaga ahi wuxuu, haddii Alla kuu ron yahay, guubaabin jiray tolka uu ka dhashay maalintii ay ishayaan tol kale. Arrintaa iyadaa waa laga soo gudbay. Sayid Maxamed markuu soo baxay ayaa waxaa soo baxay gabayo nooc kale ah oo guubaabo ahoo uu Soomaalida oo idil ku guubaabin jiray, qaybaheeda oo idil, oo yani inay gumaysiga iska tuuraan oo gobonnimada ay u soo jeestaan, inay yani ay helaanoo ay iyagu ismaamulaan. Taa iyagoo laga tixraacayo ayaa 1940-kii markii la asaasay Leegada, xisbigii la oran jiray gobonnimo doonka u horseeday Soomaalida gobonnimada haatan halista ku jirta xisbigii keenay, ayaa waxaa ku biiray rag gebyi ogaayo, haddii Alla kuu roon yahay, wadamaansayahan ahaayo Soomaalida gubaabin jiray oo inay raacaan nimankan yani xisbiga asaasay oo gobonnimada u halgamaya inay raacaan Soomaalida ku gubaabin jiray, kuna guulaystay in badan oo ka mid ah. Raggaas markii lasoo qaado waxaa khasab ah in la xusuusto markiiba gabyaagii weynaa ee la oran jiray Cali Xuseen Xirsi, Cali Makaadsadana lagu naanaysi jiray. Gabyaagaas maanta cid badan, dad badan oo yaqaani ma jiraan. Sababta waxaa weeye lama barin dhalinyarada iyo da'da yar, lama barin, loomana sheegin. Eedana isagu male inaan la aqoona, innaga ayaa leh Soomaali haddaynu nahay, oo ay ahayd inaynu ka abaal gudno wixii la inoo sameeyey, si dadka kale oo soo socda ama kuwa haatan joogaaba ay ugu dhiiradaan inay wanaag sameeyaan. Marka maanta oo kale waa maalintii Cali Xuseen la xusuusan lahaa weeye. Maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Sababta waxaa weeye, nin baa wuxuu Cumar Cigaal la odhan jiraa wuxuu yidhi: "Maantay xumaato yaa nin raga magac la siiyaaye." Bu Cali Xuseen Xirsi, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa, ama anigu aan ku tilmaamaa, ku hadlihii aan rasmiga ahayn ee magaca SYL iyo ummaddii gobonnimo doonka ahayd ee wakhtigaas jirtay. Dulucda maansadiisa markii lasoo koobo oo la yidhaahdo ha laga soo dhex saaro waxyaabihii uu ka gebyi jirana, waxay isugu soo biyo shubanayaan midnimo iyo madax bannaani. Labadaa eray ayaa koobaysa maansadiisa oo idil. Markaas ayuu ahaa ninkaas aan soo sheegay ee gubaabada, haddii Alla kuu ron yahay, gobonnimo doonka kula dhex jiray, leegadana ku taageerayey, horseedkiina ka mid ahay oo ragga meelaha halista ah loo diri jiray oo dhibaata ka imaanaysa ku jiri jiray. Saasoo ay ahaydna mushaarna kama qaadan jirin, mana hungurayn jirine, wuxuu toli jiray kabaha, halkaa ayuu ka heli jiray arsaaqdiisa iyo haddii Alla wuxuu ku noolaado isaga iyo xaaskiisuba. Haddii aan marka tusaalayaal aan u soo qaato gabayadiisii gobonimada uu iyo gubaabada ahaayoo uu Soomaalida ku gubaabin jiray, waxaa markiiba igu soo dhacaya geeraar uu u tiriyey, uu ka tiriyey meel la buuxo qolyo lagu tuhmaayey inay Brotalyan yihiin. Brotalyan waa Soomaalida ayaa dadkii pro Italia, Talyaaniga dadkii raacsanaabay oran jireen hebel waa Brotalyan iyo reer hebel waa Brotalyan iyo ayay oran jireen. Marka leegadu laakiin kama hari jirin had iyo jeer inay waaniso oo haddii Alla kuu roon yahay dad u dirto oo u ergeyso ayay haddii Alla kuu roon yahay. Marka dambena waxay noqon jirtay inay ku soo biiraan xarakada gobonnimo doonka. Qolyo lagu tuhmaye marka inay Talyaaniga raacsan yihiin oo yani ku madax adeegay leegada ayaa niman madaxa oo leegada ah inta u tageen iyagoo erge ah ayay Cali Xuseenna haddii Alla kuu roon yahay ka haysteen. Markaasuu yidhi, markaasuu geeraar ka tiriya meeshii uu iyaga ku gubaabinayo. Geeraarkaas wuxuu Cali Xuseen ku xusayaa dhibaatadii Talyaanigu uu ku hayay Soomaalidii uu dhex degay, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, wixii Afgooye iyo Marka iyo dhulka u dhexeeya Janaale, oo dadkii beeraleydii Talyaaniga oo Itaaliya laga keenay say beera uga qotaan meesha ay ku shaqaysan jireen Soomaalidii meeshaa deganayd, oo yacni nin walba oo Talyaani oo beeraleeyahi uu reer dhan haddii Alla kuu roon yahay qaatay, oo odagii iyo gabadhii iyo wiilkii iyo habartii carruurta dhashay iyo wixii oo dhanba inta degsaday meel shaqada subaxii haddii Alla kuu roon yahay gelinayo. Waxaa ugu daraa oo la yaqaanaa keli la yidhahdo keliga Asayle, oo hadda Soomaalidu aada uma xusato, laakiin astaan buu wuxuu u ahaa gumaysigii Talyaanigu, yani midabta koorkii iyo naxariis daradii uu Soomaalida kula dhaqmayay. Keligaas waxa weeye webigaa biyo laga soo jeexaya keli. Markii laga soo jeexana Soomaalida ayaa halkaa joogtay baa lagu qodahayaa. Roob markuu do-o oo carradu ay dhiiqa noqotana inta la seexiyo, roob markuu do-o oo ay carradu dhiiqa noqotana inta la seexiyo dadka ayaa gaalku waxaa la yidhi ku dul socon jiray ilaa uu ka gaaro meel qalalan. Arrimahaas ayuu xusuusiyey qolyihii haddii leegada ka soo horjeeday si ay leegada ugu soo biraan. Markaasuu wuxuu yidhi Cali Xuseen: ikhyaartaa imaqlaysiyo odayaasha tan joogow, sida awr hayiimoobay oo alaabtii qubi waayey ummaddaa la raraayo ee usha loogu daraayo, ma waydaan arkahayn? Webiyaashan Asayliyo Janaalaha kan agteenna siduu abeese dilaayo ragguu laayey abeella ee la dhacaayey alwaaxa ee afka dhiiggu da'ayiyo agoontii yaryarayday aabbihii korinaayey uu ka gooyey unuunkana, miyaan taa la arkaynin? Hablaheenni ugbaa iyo ooryihii aad qabteene markii ay umuleen laga tuuray ilmahaye lagu abuur falanayey, taa miyaan la arkayn? Oo umushii intay umulbaxaysa u kaadin maayuu leeyahay, markay dhashaba shaqadii ayaa la gelinaya. Nin islaamnimo sheegtay inuu gaal ku adeegto horaa la isugu eeday oo asxaabtuba diidaye, inaynu maanta idlaanno ama aynu adkaanno arladeenna xorayno, erey kaloo saddexeeya anfici maayo dadkeennee.
Taa ka soo arrinsha buu yidhi. Ilaahay qudraddii geeraarkii markay maqleen oo ay qaateen oo loogu celiyey, waxay goosteen qolyihii la tuhmayey inay gaala taabac yihiin inay leegada ku biiraan. Waxaana la isleeyahay sababtu waa Cali Xuseen iyo geeraarkaas aada maqasheen oo halkaa ka teliyey. Cali Xuseen wuxuu leeyahay masafo kale oo la yidhahdo, masafo la yidhaahdo Warhoy Ceelka Nala Qoda, oo isla qolyahaasi uu haddii Alla kuu roon yahay kula hadlaayey, guud ahaana Soomaalida uu kula hadlaayay oo uu lahaa waa tale xuntihiine, ninkii idinkugu yeeray gobonnimo aan doono oo annagu aan ismaamullo oo xor noqonno, ninkaasi tala fiican buu keenay, inaad yeeshaan bay ahayd uu leeyahay. Markaasu wuxuu soo qaadanayaa inay Soomaalidu tala xun tahay. Wuxuu u soo qaadanayaa arrin haddii Alla kuu roon yahay ku saabsan farsamada Soomaalida qaarkeed ay taqaan, oo waa maxay? Sida loo sameeya waabaayada, dabadeedna falaarta inta loogu dhoobo wax lagu dilo, waxaasina ay haddii Alla kuu roon yahay ay tahay waxyaalo kiimika ah oo geedaha laga keenay oo dadka qaar yaqaan weeye. Ninkii kolka inta geedahaas tegey arrintaas hirgeliyey oo ogaaday waabaayadu geedka ay ku jirto iyo geedaha leh waabaayada oo markii falaarta la saaro wax lagu dili karo, ninkii sidaas soo saaray Cali Xuseen wuxuu leeyahay waad caydeenoo waxaad ku tidhaahdeen nasab dhiman baa tahay, haddii Alla kuu roon yahay waxaa tahay gabooy baa tahay, midgaan baa tahay. Intii wax la weydiin lahaa oo la odhan lahaa waniyo bahashan aad samaysay, waabaydan aad samaysay, markii ay qofka ku dhacdo maxaa lagu daweeyaayoo qofka lagu sameeyaa, intaad odhan lahaydeen, isna waa iska daayey buuri. Haddana tii oo kalea socoto, gobonimaa laydinkugu yeeray, waana diidan tihiin oo waxaa rabtaan in laydin gumaysto. Marka waa talaxumadiinnii ayaa masafadani ay leedahay. Masafo qurux badan oo aad iyo aad u fiican weeyaan. Gobonimadiiba wuxuu ku tilmaamaya inay tahay ceel la qodaayo oo biyo macaan loogu tagaayo. Marka waa in laga shaqeeyaa, biyuhu iska imaan maayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: Soomaalahay qiyaas daran idinkay isqusheeye eh, ninkii qabiska soo saaray madhiidkaa qaraarka ah, ruuxii uu qoon yeelo amuu dhiigga kaga qubo, dawo lagu qaraarsiyo qiil lama su'aaline. Goortaad qushayseen faruhuu ka qaadaye, qabkiinnii xumaabaa qarka inaga tuuraye, warroy ceelka nala qoda mar baa lagu qaboobiye. Qaafiladan soo ururtay iyo qoonkan joogow, qur-aanka iyo quwiili iyo qabraan idinku dhaarshaye, qormadaan la kala toosin qolqolkaa xumaadee, labadii qarfacad seexday midba geesi qaawane, qudh haddii uu yahay keligii qori kuuma ololee, haddaydaan wax nala qabanin, waa haddaan leegada nahay buu ka wadaa, haddaydan wax nala qabanin ma qorshayn karaynee, warroy ceelka nala qoda mar baa lagu qaboobiye bu. Ilaahu ku naxariiso. Maantay xumaataa nin raga magac la siiyaaye. Waa tahay. Waxaan ku xijinayaa maansadii Cali Xuseen Xirsi, maanse gabay ka mid ah oo la yidhaahdo Dhurwaayohow Hashaydii Cunay. Gabaygan siduu ku yimid baa xiisalehe. Waxay ahayd Cali Xuseen markii uu habeen kasta oo Axada leegada ka istaago oo gabayada tiriyo oo Soomaalida gubaabiyo, Soomaalidu waa kici jirtay. Talyaanigu isagu ma yaqaan afkan uu ku hadlayo Cali Xuseen, laakiin de waa loo sheegaya, waxaa leeyahay ninkaas baa ugu wacan meesha leegadaba, ninkaas ayaa ka daran. Oo waxaa la odhan jiray, su-aal baa la isweydiin jiray baryahaas, waxaa la odhan jiray Cali Xuseen wa isaga caanka noqday, ma leegada caanka ka dhigtay mase leegada isagaa caan ka dhigay oo la-aantiisba yani hawshoodu waxay ahaan lahayd yani dhibaata ka soo gaari lahayd. Meesha ay gaareenna ma ay gaarin, dadka intaasoo 95% ay haystaanna ma ay haysteen haddaan Cali Xuseen jirin baa la odhan jiray. Cali Xuseen marka waa warqad baa loo keenay, waxaa u keenay maamulkii Talyaaniga. Waxay yidhaahdeen gabay dambe oo aad ka tirin karta oo gubaabo ahi ma jirto naadiga leegada. Wuxuu yidhi haddii aanan gabay gubaabo a tirin oo dowladda Talyaaniga aanan ku gubaabinayn dadka, ma lii ogolyahay? Waxaa rabtoo kalead sheegi kartaa baa li.
Laakiin gabay guubaabaa oo aad dadka ku gubaabinayso ma tirin kartid. Muxuu yeelay marka? Markaa farsamo aan Talyaanigu aqoon buu markaas u leexday oo ah sarbeebta, inuu gabayga sarbeebo isagoo Soomaalidu garanaysa meesha uu u jeedo. Markaas wuxuu ka dhigay Talyaanigii dhurwaa horor ah oo hal uu lahaa oo caana leh, haddii caano fiican lahayd ka cunay. Marka waxaa uu ku khasban yahay geeltiruhu inuu dhurwaagaasoo kale raadsado oo dilo oo ka aarsado. Waa dhaqanka miyiga yaal oo haddii Alla kuu roon yahay Cali Xuseen uu aada u garanayay. Markaasuu gubaabo gelayaayo geel buu ka dhigayaa haddana hashiyo wuu leeyahay raggii haddii Alla kuu roon yahay geela iska lahaa, Soomaalidu sheegaya, ayaa hurde eh hashayda ama geelayga ninkaasi iskama haysteen mar walba. Waa sarbeeb aan lagu qabsan karin oo anigu dhurwaa baan ka hadlay iyo geel baan ka hadlay, ma ka hadlayn dowlad iyo Talyaani iyo leega iyo Soomaali iyo ummad yani aan gubaabinayay midna ma jirto. Markaasuu wuxuu yidhi: dhurwaayahow hashaydii dilay ee gegida dhiidhiibshay sidaad dhaqatay shalay qaalintaad dhararinii goysay. Dhurwaayahow hashaydii dilay ee gegida dhiidhiibshay sidaad dhaqatay shalay qaalintaad dhararanii goysay, dhoolaha markaad ku hubsatay aad dhuumatada daaqday dheegga iyo kuruskii markaad dhugux ka siinaysay aad dharagtay, way kuu eg tahay inaad dhawaaqdaa. Haddaan sa'iilka lay dhigin ciyoon geeri loo dhalaye, in waraabo dhowrihi u go'i yaan ku dhaarmaray. Nin wanaag dhadhamiyaaba waa dhoohanaan jireeye, adigoo dhabbada soo hayoo dhamal u rooraya oo aan dhannaba fiirinayn dharaqsi mooyaane, dhudhumadayarow waan ku heli dhiif anoo qaba ee in dhafoorka surub kaaga dhiciyaan ku dhaarmaraya. Dhuuniga la ii soo sido iyo dhaayin hilibkeeda siduu dheehadaydii u cunay ii dhadhami waaye, dhay iyo karuur adigaa dhamay waxaygii iyo adigaa dhallaankayga baday dhaaxa gaajada eh, dhulka inaad ku noolaatid baad kaga dhabayseene dhanaan uga dhawaaqaba mar baan dhaadka kaa xiriye in dhirbaaxa kugu siibato yaan ku dhaarmaray. Markaasuu dadkii guwaabinaya, dadkii oo haddii Alla kuu roon yahay geela lahaa, Soomaalida ayuu sheegayaa. Markaa raggiisa geela dhaqay baa hurdee, dhowr ma qalateene dhalinyaro haddaan helo kuwaad shalay dhibaataysay, daraan laba guu weli caana dhamin urugan uu dhuubtay oo ciil dhadhab ayaa ku heli daaman dhagaxowe. Dharaqaanka kani waa intaan laysu soo dhiganne in dharaara maydkaagu badan yaan ku dhaarmaray. Dhaxalkay xumaysaa wixii fula ka dhuuntaaye, waa dhabanahays xaajadii kugu dhignaataaye, goobtiira kugu dhowrayaa waa dhunkaal maqane, marunbuu indhaha kugu dhuftaa geesi dhididaaye. Dhab baan ku hadlayaa doqon dhidhfaa dhiilahayn jiraye, mar haddii uu dhiidhiyo wuxuu doonayaa dhagare inaan dhiig cas kaa daadiyo yaan ku dhaarmaraye. Bali dhowr dharaarahan intaan dhigaya oo biiga buur. Daawadayaal, barnaamijkii maanta halkaa ah inoogu ekaado. Cali Xuseen Xirsi allaha u naxariistee ayuuna ku saabsanaa, waxaanuna u soo qaadannay maantay xumaataa nin raga magac la siiyaay. Nabaday.